Dhibtaa jirta iyo fitnadaa socota maanta inagu awoodaynu leeyahay waa inaynu Ilaahay barinee. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhibtaa Allah inaga soo qaboojiye, khalqalkii khilaafka Allah inaga saaro, amnigii Allah soo celiyo. Haddii amni la waayo arsaaq jiri mayso, oo cibaada jiri mayso, oo nabadgelyo lagu nastaa jiri mayse. Ilaahay amnigii iyo nabaddii Allah uu soo celiyo. Bismi illaahi walxamdu lilahi athanaau lilahi asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma ajcal lana min kuli hamin faraja, ومن كل ضيق مخرجا، ومن كل بلاء عافية. اللهم إنا نسألك جنة الفردوس الأعلى وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم بلغنا رمضان آمنين غانمين سالمين. اللهم بلغنا رمضان آمنين غانمين سالمين. اللهم بلغنا رمضان آمنين غانمين سالمين. اللهم ارحم ضعفنا وتولى أمرنا وفك أسرنا واجبر كسرنا وحرم على النار أسادنا. اللهم يا تواب تب علينا، ويا غفار اغفر لنا، ويا رحمن ارحمنا، ويا عفو اعف عنا، ويا كريم أكرمنا، ويا خير الرازقين ارزقنا بغير حساب في الدنيا والآخرة يا رب العالمين. ويا عليم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا يا رب العالمين. ويا حكيم أعطنا من حكمتك، ويا ذا الفضل والمن نسألك من فضلك الكريم الواسع، ويا حميد يا شاكر ارزقنا شكرك يا رب العالمين. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, kii muslimiintana Allaha dhaafo. If iyo akhraba Allah inoo wanaajiye, dalka Allah inoo wanaajiye, dadka Allah inoo wanaajiye, dunyada Allah inoo wanaajiye, diinta ugu qiimo badan diinta Allah inoo wanaajiye. Diintu dhadhan bay leedahay, macaan bay leedahay, macaankeeda Allah ina dhadhansiiye, Qur'aanka Allah ina fahansiiye, Qur'aanka Allah ina fahansiiye, sirta ku jirta Ilaahay haynoo furo, ahlu qur'aanna Allah inaga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cid waloo xanuunsanaysa ama dhib dareemaysa Allah ka dulqaado. Cid waloo inaga mida oo dhib dareemaysa, ama xanuun ha noqoto, ama deyn ha noqoto, ama busaarad ha noqoto, ama ubad la'aan ha noqoto, wuxuun dareemaysa muraadkiisoon macsilaha miita Allah ka siiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa walaalkeenna aynu caawa isugu nimid xafladda khayrka badan ee masaajidka inoo dhisay, waanu xanuunsadaaye, Ilaahay jannatulfirdows ilaclaa ha ugu bedelo, adduunyadana cizi iyo sharaf Allaha siiyo, arsaaq barakaysan iyo ubad barakaysan iyo adduunyo barakaysan iyo diin barakaysan Allah isugu daro, ehelka iyo qaraabadiisana Allaha barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa shirkadda inoo dhistay ee dal dhisna, Ilaahay mid tacabkeedu lagu najaxo if iyo akhraba Allaha ka dhigo, towfiiqdana Allaha siiyo, shaqaalaha ugu hawl badane shaqaalo nadiifana Allaha siiyo. Hadduu shaqaaluhu kuu hagaago baraka baraka adeeg barakadana Allah u geliyo shaqaalaha iyo kuwa kale oo dhanba. Dhibtaa jirta iyo fitnadaa socota maanta inagu awoodaynu leeyahay waa inaynu Ilaahay barinee. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhibtaa Allah inaga soo qaboojiye, khalqalkii khilaafka Allah inaga saaro, amnigii Allah soo celiyo. Haddii amni la waayo arsaaq jiri mayso, oo cibaada jiri mayso, oo nabadgelyo lagu nastaa jiri mayse. Ilaahay amnigii iyo nabaddii Allah uu soo celiyey, innagana sidii Abaadir caaqilku uu ku duceeyey nabaddaa Allah inoo xoojiyey. Dadkeenna caqliga leh ee maskaxda lana Ilaahay mar walba kuwii ina jiheeyey ee ina toosiye Allah ka dhigo. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Dee muraadadeennuna way badan yihiin, mid idinla hadlaya iyo midaan idinla hadlaynbe, dee muraadadeennana Allah inoo sakhiro, khayrka Allah inoo geliyo.